Warkii hore war soo dhaaf. Meeshii Garowe ahayd waxaa ka bilaabatay in laystarxilo. Madaxweynihii Somaliland oo la la'yahay bala annaga aragnay.
Annaga madaxweynaha iyagaasi agtayada wuu ku wen yahay, car isagoo nabar qaba haddaan aragno.
Waa markii ugu horeysa aan arko Faarax Soomaali oo xanaaqsan. 24 sac gudahooda raggii kambaagay sameeyeen. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha qalbiga, shakhsiyaadka qalbiga wanaagsan, inta samaha u saaxiibka ah, boqortooyada baaxadda weyn, salaan midaba suubalan wada idiin soo marsiiyey. Fadlan channelka haddaa ku cusub tahay, like, share, comment, subscribe. Boqortooya in the house, subscribe sir. La-aantaada channelka xawaajigaa ku yar. Intaa markaan ka gudubna, asxaabteyda, maanta waxaan idin hayaa reaction buuqiisa wata, wax aan kasoo tegin male. Muuqaalka ugu horey wuxuu noqonaa madaxweynihii Somaliland oo la la'yahay bala annaga aragnay yaa sidaa.
Waxaan leenahay dowladda Imaaraadka يا جمهورية الإسلامية الإماراتية، نحن نستني على الرئيس حقنا، ولا لقينا تصويره ولا لقينا فيديو ولا لقينا حاجة. وين خبيتوا على الرئيس حقنا يا جماعة الخير؟ جماعة الخير، نحن نستني ونهتمي على نشوف على الرئيس حقنا جمهورية الصوماليلاند. نحن نستني على اعتراف حق الجمهورية الصوماليلاند. وين اللهم صل على سيدنا محمد. Weli hadda kama hayno dowladda Imaaraadka video ay soo duubtay ra'iiskeenii. Shacabka reer Somalilandna waxaan malaynaya madaxweynuhu wax culus buu soo sidaayey oo la qaadi kari laayay, aynuu samirno.
Wallahi reer Somaliland waa funny, sababtoo ah madaxweynihii qarankaa la la'yahay, markaasuu ku leeyahay wuxuu soo wadaa ka weyn, yani waxaa laga yaaba ictiraafkii xataa inuu soo wado.
Malaynaya madaxweynuhu wax culus buu soo sidaayey oo la qaadi kari laayay, aynuu samirno.
Yani wallahi dadka adeeg waa dhameeyeen, maasha Allah. Laakiin shacabka reer Somaliland arrintan aaday ugu caroodeen, weliba waa ka xanaaqeen.
Annaga madaxweynaha iyagaasi agtayada wuu ku wen yahay, car isagoo nabar qaba haddaan aragno, reer Imaaraadow, annaga halka nala joogi maysaan.
Sababtoo ah madaxweynaha wax ka badan 48 saaca la la'yahay, safaruu Imaaraadka u aaday waa la la'yahay. Dadka qaar waxay leeyihin madaxweynaha hotel buu ku xiran yahay, dad qaarna waxay leeyihiin madaxweynaha arrimo gaara loo la'yahay. Marka ilaa hadda ma fahmin, laakiin war jira waa soo baxaa. Muuqaalkani waa muuqaalkii ugu yaabka badnaa aan arkay isbuucan. Bal hal mar ila daawo. Waa markii ugu horeysa aan arko Faarax Soomaali oo xanaaqsan xilli aroos ay tahay. War dumarka waa loo jabay yaa. Horaa waxaa loo dhahay yaa naa kaa weynaa ku dhaqi karta. Hadda marka walaalo iska dulqaado, danta aan leedahay ka weyn, walaalkayga xanaaqa jooji yaa. Iyadoo xaal uu saa u xun yahay, raggii lagu diganayo oo laleeyahay wiilkii yaraa waa soo afduubanay haddaan Xaliimo nahnay. 24 sac gudahooda raggii kambaagay sameeyeen, iyagana waa kanaa videoga.
Habandhalad siciidiyo hibo badan ayaan hanashada jacayl.
Awayo markay wada heleen arooska uhigalay hambalyaanu nidhi.
Dumarka waa dadaaleen, waa dadaaleen, laakiin kambaaga lagu sameeyey, sababtoo ah garkiisa u salaaxaysa igu daran. Odayaashiyaa saa u xarakeynoy, 20 jiradee single, yacni sifaadka lagu garanayo aakhir zamanka waay. Marka ragow dhaawiciina waa jiidatay, adinkana dumarow dhaawiciina jiita. Ciyaarta bareejo. Waxaa igu daran odayga marka cabitaanka loo dhiibayo, gabadha afkay la raadinay, ka war waxay la la'dahay afka iyo caagiya isla eg. Wallaahi bilaahi waxaan la arkaynin male. Xifaaltanka ragga iyo dumarka aada u batay. Bal dhaawacee uga xanuunka badan labada dhaawaca, commentiga. Bal muuqaalka xiga, wax aan la arkaynin male.
Gabadha la furay hooyadeeda garoobna waa iga dambeysaa.
Gabadha la furay eedadeeda ahay waa iga dambeysaa garoobka. Gabadha la furay habaryarteeda baa waa in iga dambeysaa. Gabadha la furay saaxiibteeda waa iga dambeysaa.
Gabarta la furay ana waaye, igu soo yaaca.
Walaal, saana lagugu furay miya? Wallahi dalka barwaaqa taal ah ya. Nimayo, waxyaabaha aan la yaaba waxay tahay, waxaan arkay vlog-gii geerida, qabri vlog laga sameynayo. Waxaan aragnay ya vlog-gii umusha, gabar cunug laga soo jiidayo, dhakhtarkii camera uu ku duwa, uu leeyahay, "Ah, maasha Allah, saa u dhaligiisii fiiriye." Hadda waxay maree furin loo dabaaldegayo, kabar challenge ab laga sameynayo. Waagii hore dumarka waa la furay markii la dhaha koomay geli jireen, naxdintay ka naxaan. Hadda waaba la dabaaldegaaba. Waa min almucjisaat aldunya in family dhan iswato, hooyadii garooba abaanduule ay tahay, gabadhiina ay tahay ya generaal, ay videoga soo xirayso. Yani wax walba waa la arkaa, ya wax walba waa la arkaa. Warkii hore war soo dhaaf, meeshii Garowe ahayd waxaa ka bilaabatay in laystarxiilo. Waa muuqaalkii ugu naxdinta badnaa aan arko. War Soomaaliya sidaan maxay tahayne?
Sidaad u jeedaan, waxaa ku yaala tattoo. Istaag, istaag, istaag. Haatanna waxaan ku suganahay magaalada Garowe, caasimadda Puntland. Sidaad u jeedaan, waxaa ku yaala tattoo. Waxay ku sugan yihiin magaalada Garowe, caasimadda Puntland, dhalinyarada.
Maanta howlgal waxaa ku jirnaa weyn oo lagu soo qabanayo daacistan Oramada ah. Maskiin ma jira ama hooyadan hoos. Waxaa jidha inay shaqa la'aan nagu dhacday annaga inaan taarino hoog iyo ba iyo galaangal baa ka qabnaa.
Yacni ani waxaan la yaabanahay dhalinyarta qaar ma ilooween in adduunka uu yahay hal magaalo. Yacni waxaad duubtid maanta in adduunka oo dhan uu gaarayo. Bal dhalinyartan arxandarada ninkan Oromada ah kula dhaqmaysa fiiri. Miyay ilooween in Soomaali badan Etoobiya ay qaxooti ku tahay? Ya wax walba ay kala kulmi karaan waxyaabaha noocan oo kale hadday arkaan. Ma ilooween Soomaali badan inay process ku marayso Ethiopia, weliba Addis Ababa, Bole Mikael? Ma ilooween? Yani ficilkaas samaysid adduunka luqad walba waa la turjumaa. Waxaa laga yaabaa hal wiil aad ku ciyaartid ya in boqolaal Soomaali loo dhibaateeyo. Alcaqliyadii aawi dadka dhalinyarada ah? Yani wash brain maa lagu sameeyey? Maskaxiyii may dhalinyarta u xanuunsanayaan? Ma oga miyaa hooyo Soomaaliyeed in xataa laga yaabo isbitaal inay Etoobiya maanta u aaday, ay wax walba la kulmi karto? Marka ficilada noocan oo kale dhalinyaro ay ka waantooba.
Oramada ah. Maskiin ma jira ama hooyadan hoos.
Qof walba attention hadduu meelaha qaar ka raadiyay, heer waxaa la gaaraa mararka qaar naftirkaada attention lagaa raadiyay. Ya lehel lehel labaa baa xigta, waxaa adiga boonboonisa beriyaad waynaysaa. Marka waa kaa, bye bye.